Buurmadow wuu yidhi Netanyahu ee carruurteenna u bixinaynaa, magaalooyinkeennana Talaabiib. Wallaahi inaan Hargeysa Talaabiib loo bixin karin, wallaahi inaan Burco iyo Berbera aanan Talaabiib iyo maxay ahayde Jerusalem iyo aanan loo bixin karin. Beri baan idinka naxay, Yahuudey. Hargeysa saasaan ka rabnaa annaga. Xalay wixii ka dhacay Hargeysa waa ogtihiin, yah xijaabka Ilaahay in la tuuro.
Sheekh Cabdirasaaq Jiir waxa uu ka mid yahay culimada Soomaaliyeed oo runtii si adag uga hadlay arinka Somaliland ka taagan iyo weliba waxaa ka socda kana dhacaya Hargeysa. Waxa uuna si lamid a baaq adag u diray culimada Soomaaliyeed, ha ahaadaan kuwo Somaliland ka soo jeeday iyo weliba kuwo kale. Sheekhan waxa uu caddeeyey in waxa ka socda Hargeysa ay yihiin waxaan indhaha oo keliya laga fiirsan karin. Culimadii ugu caansaneed ee reer Somaliland way ka aamusan yihiin arrintan oo afka ay qabsadeen, ma ka hadlayaan. Sheekhan hadda waxa uu baaq u diray culimada Soomaaliyeed in arrinkan aysan ka aamusin oo ay ka hadlaan, xaqana ay sheegaan. Xaqa iyo baadilka waa in la kala saaraa, haddii aan la kala saarinna wax weyn ayaa qaldamaya. Sheekhan marka waxa uu ka mid yahay culimada Soomaaliyeed ee sida aadka iyo aadka ee u adag uga hadlaya arrinka. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, arrimihii uu taataabtay, weliba qodobada uu soo qaatay, weliba baaqa culimada uu u diray aynu barnaamijkeena ku eegi doonna. Waxaan rajeynaya in dhammaantiina muuqaalka la garayseen, dhammaantiina saaxiibayaal waxaa sii sheegarayseen oo la wadaagteen asxaabtiina. Bal saaxiibayaal, sheekha waxa uu ka hadlay weliba baaqa uu diray ee uu culimada u diray ila arka saaxiibayaal, aynu isla daawana, kadibna isku soo laaban doonaa.
Hadalkii Buurmadow wuu yidhi Netanyahu ee carruurteenna u bixinaynaa, magaalooyinkeennana Talaabiib. Wallaahi inaan Hargeysa Talaabiib loo bixin karin, wallaahi inaan Burco iyo Berbera aanan Talaabiib iyo maxay ahayde Jerusalem iyo aanan loo bixin karin. Beri baan idinka naxay, Yahuudey. Hargeysa saasaan ka rabnaa annaga. Xalay wixii ka dhacay Hargeysa waa ogtihiin, yah xijaabka Ilaahay in la tuuro, calankii Yahuuddana la xirto. Laa ilaaha ila Allah. Ma damiir baa haray halkaa kadib? Ma damiir baa haray? Horay bay culimmadu u hadashay, horay bay waxgaradku u hadlay, horay bay maxay mise waxaa idinka soo dhow hadalkii Buurmadow wuu yidhi Netanyahu ee carruurteenna u bixinaynaa, magaalooyinkeennana Talaabiib. Wallaahi inaan Hargeysa Talaabiib loo bixin karin, wallaahi inaan Burco iyo Berbera aanan Talaabiib iyo maxay ahayde Jerusalem iyo aanan loo bixin karin. Wallaahi alcadiim inaydan ku dhicin. Laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullah. Maamulka Ilaahay maa ku gaaloobaysaan yaa Hargeysa? Maamulka Ilaahay baa meeshaa maray. Yah idinkaa laydin duqeeyey, Gaalkacyaa la duqeeyey, meelaan shaqo laga qaban ma lah. Wallaahi alcadiim, ilaa iyo Kismaayo ciidamadii marayey ilaa iyo xuduudda laga saaray. Niman Ogaadeen ahaa oo lala dagaalayo ka hor yimi dowladda, Ilaahay baa garanaya. Ilaa Libooye, ilaa iyo Dhadhaab, ilaa iyo waxaa laysla soo galay Kenya gudaheeda. Yah Bashiir Bililiqo halkii lagu dilay ma taqaanaan, iyo qaabkii loo dilay, yah iyo wixii ka dhacaya Jubbooyinkan ma taqaanaan. Cid kasta oo kacaankii ka hor timi gacan biruu ku qabtay, waa uu iska reebay. Sidaa ula dirirayseen buu idinla diriray, niya qaniya kaa fujisay ahayd. Laakiin maamulka Ilaahay baa leh, maamulka rabbaaniga oo weyn baa socday. Ilaahay taqyiir buu daba dhigay, taqyiir. Wixii ka dhacay Soomaaliya dadka ugu liibaanta badnaa, Ilaahay baan ku dhaartay, reer Hargeysay noqdeen. Wixii ka dhacay dhibkii, dheeftii xooggeedii halkaasuu fadhiistay, biyo dhigtay. Hadday diin iyo amni iyo dadnimo iyo kaa noqon lahayd, yah nicmadii Ilaahay aaway? Berrito khudbo waaye, jimco waaye, masaajidda Hargeysa waxaanu ka rabnaa waxa magaalada ka dhacay xalay iyo shalay iyo doraato in war laga soo saaraanu u baahannahay. Haddii kale fiqi tolkii kama janno tago. Horay Soomaali wax ugu qaybsan jirtay, kuwa idinka horreeyaa tolkood bakti ku raacay oo qabiilka sanam Ilaahay la caabudo ka dhigtay. Waddadaa martaanaanu eegaynaa, meesha la marayo meel dhow ma ahan. Ma Ilaahay baan raacaynaa mise qabyaaladii qurun iyo qashaabiir baanu dabagallaa? Berritaan ka sugayaa manaabirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, guryaha Ilaahay uu leeyahay. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Haddii kale masaajidda Israa'iilka taageera, haddii kale masaajidda maxay ahayd ictiraaf ku raadiya, haddii kale masaajidda Ilaahaygii idin abuurtay ku raaligeliya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa daacad u noqdo, daryeela oo maxay ahayday boorka ka jafa oo wixii dhacay ha laga doobad keeno.
Balaayiinta muslimka ah Oo intaa la eg maanta Yuhuud bay u caraysan tahay. Muslimiinta iska daaye, makhluuqa dunida ku nool afar duleel, saddex duleel Yuhuud bay u caraysan tahay. Say u dhici kartaa maanta calanka Yuhuudda in lagu xaragoodo oo ciid laga dhigo oo maxay ahaydayay loo faysteeyo? Say u dhici kartaa? Waxaasi waxaa ka daran waxa qoran oo ay soo qoreen Netanyahu iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ah. Ma garanaysaan? Asaga iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ah iyo Donald Trump waxay yidhaahdeen Somaliland waxay noo saxiixday in ay ku biirayso heshiiskii Abraham bay ku biiraysaa oo gaalnimada ahaa oo diinxumada ahaa. Waxaasina waxaan qaadan karna ma aha. Somaliland 100% Muslim waaye. Horey baan aniga clip ooga duubay Hargeysa iyo markii wax laga sheegay Somaliland oo la yidhi diin xumaa taalla, khaniisiin baa joogta, maxay ahayd, gaalnimaa laga faafiyaa. Intaan mimbarka soo fadhiistay baan waxaan idhi dad diin ku gaaraya ma jiraan, masaajidooda caynkaa weeye, qiraa'aadka Qur'aankan ka qayb galay, 100% muslimiin weeye. Waxa ka jiraa qof iyo laba waa la arkaya, tuulo walbuu joogaa oo gaala, khaniis meel walbuu joogaa. Laakiin maanta waxa halkaa ka soo baxay waxaanu qaadan karna ma aha, ma gaaloobi karno. Subxaana Allah, iyo ma haddaan gaaloobi karnaa? Maanta ma aanan filanaynin dal islaameed iyo dal Soomaaliyeed iyo dadkayagii inay calankii qaataan. Waxaa iiga daran waxaa lala soo istaagay dembiga Netanyahu Ilaahay dusha aniga ha ii saaro. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Netanyahu ma garanaysid, ra'sulkufri waaye, gaalnimo oo dhan dusha Allah ii saaro. Maanta Netanyahu in la dhaho dembigiisa dusha Allah ii saaro waxay ku tusaysaa garasho xumada intay gaarsiisan tahay. Waxay gaarsiisan tahay maanta wixii uu galay Yemen, wixii uu ku dilay Suuriya uu ku dilay, oo Lubnaan uu ku dilay, oo Falastiin uu ku dilay, oo meel walba uu ku dilay, in la yidhaahdo dusha Allaha noo saaro. Maanta waxay maraysaa Ilaahay xisbigiisa iyo xisbu shaydaan in la kala doorto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoo qeexay Netanyahu iyo qoomkiisa iyo Trump iyo khasiiska daba joogaa intuba waa xisbu shaytaan waaye. Hargeyse iyo Burco iyo Berbera iyana waa xisbullaahi waaye. Xisbullaahi iyo xisbu shaytaanna Ilaahay isuma soo dhowaynin, Ilaahayna waxba isuguma darin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ee ku raali noqon maaya arrinkaasi. Arrinkaa wuxuu u baahan yahay in laga dhiidhiyo oo laga danqado oo la istaago oo uliga diirkeed laga noqdo. Ma ahan maanta maxay ahaydayey tuuladii yareedoo deganeyd iyo in loo soo dhacay iyo maxay ahaydayey tolka iyo in wax laga sheegay ma ah. Ma maqli karo Hargeysa waxaa soo duqaysay Xuutiyiintii, Hargeysay la dhacday wixii ay haysatay. Ma maqli karo, waa ayaan darre inteeda la eg. Ma maqli karo maxay ahayde Somaliland inay noqoto meelaha hubka cadowga lagu wada tijaabiyo oo dalkayagii iyo dadkayagii haddaanu maxay ahayde sakaraad joognay in ay noqoto ka daro dibi dhal qaadan kari mayno. Talaxumada maxay ahayde nin iyo laba ay gaaraan waxaa ku baaba'a malaayiin baa ku baaba'a. Dabku munaafiq shido, mu'min baa ku gubta. Masaakiinta iyo maatada iyo dadka iyo dalka iyo dunyada yaanan wax loo geysanin. Xuutiyiintu Imaaraad baa iska sasabto ay duqeeyeen, maxay ahayd airportaheedii ay duqeeyeen. Ma waxay u daahayaan meelaha yagan masaakiinta ah bay u daahayaan? Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkana lagu wada Allah naga qabto. Ma aha Somaliland oo keliye waxa ka soo socda Soomaaliya, wax yar ma ahan, wax yar ma ahan. Wax badan baanu la soconnaa. Niman baa telefoonadooda dansaday markii lala hadlay oo kala jooga gobollada kala taqaanaan. Markii maanta la yidhi haye kelmad hadal baa la rabaa in laga soo jeediyo, teleefoonaday dansadeen. Waxa ka soo socdaana waa ognahay, berri iyo saa dambana way ku dhawaaqayaan ama hadal kalaa ka soo bixi doona. Muslimiinta Soomaaliya meel kastay joogaan arrinkan waa inay ka falceliyaan. Hada ma aqulu wallahu waliyu tawfiiq. Geysanin Xuutiyiintu Imaaraad baa iska sasabto ay duqeeyeen, maxay ahayd airportaheedii ay duqeeyeen. Ma waxay u daahayaan meelaha yagan masaakiinta ah bay u daahayaan? Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkana lagu wada Allah naga qabto. Ma aha Somaliland oo keliye Waxa ka soo socda Soomaaliya wax yar ma ahan, wax yar ma ahan. Wax badan baanu la soconnaa. Niman baa telefoonadooda dansaday markii lala hadlay oo kala jooga gobollada kala taqaanaan. Markii maanta la yidhi haye kelmad hadal baa la rabaa in laga soo jeediyo, teleefoonaday dansadeen. Waxa ka soo socdaana waa ognahay. Berri iyo saa dambana way ku dhawaaqayaan ama hadal kalaa ka soo bixi doona. Muslimiinta Soomaaliya meel kastay joogaan arrinkan waa inay ka falceliyaan. Hada ma aqulu, wallahu waliyu tawfiiq.